Bismillah, halkan aanu idin tusayno waa cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood oo saaka maleeshiyaadka naflacaariga ee Somaliland ay markaasi madfac ku soo rideen. Dabcan waad ujeedaa waxa ay duqaynayaan marka ay naf kala waayaan waa goobihii adeega bulshada, cisbitaalaadii, iskuulaadkii, masaajidii, dhulkii arrimaha bulshada iyo goobihii cibaadada ayaa ka mid ah dhulka ay mataqaanaa duqeynta u geysanayaan. Halka kani waa masjid, waxaan leeyahay waa cisbitaalka weyn ama cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waa qaybta bangigii dhiigga ayay soo duqeeyeen maanta. Waxa weeye waxa duqeynta geysanaya ee masaajidda duminaya waa nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Sidaad u jeedaan wuxuu sheeganayaa nidaam iyo dowladnimo ayuu sheeganayaa, dal iyo xuduud ayuu ku doodayaa, misena waxa uu dhibaataynaya oo duqeynaya waa goobihii loogu shaqayn jiray bulshada. Saaka weerar bay ka soo qaadeen dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Markii weerarkaasi lagu jebiyey ee dib loo caabiyey, waxay bilaabeen inay madaafiic soo ridaan. Madfacani waxaan filayaa inuu yahay qoriga BM-ka oo ay la dhaceen ama ay ku soo bartilmaameysadeen cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Aynu bal gudaha u gallo inta uu dhan yahay khasaaraha ay geysteen maleeshiyaadka harjadka ah Muuse Biixi oo iyagu haddeer ku jira oo keliya inay nolosha la dagaalamaan. Waad ujeedaan waa waarkii wey, halkani waa cisbitaalkii magaalada, waa sariirihii. Dabcan waxay doonayaan cisbitaalka duqeynta loo geysanaya waxa weeye inay dhimashada iyo dhibaatada ay badiyaan weeye. Waxa weeye waxay yaqaanaan maatadooxa ayay yaqaanaan, waxa ay yaqaanaan dagaalka kafool kafoolka ee raggu isugu yimaado, waxa weeye dhabarka ayay jeediyaan, laakiin waxay yaqaanaan in cusbitaalada iyo goobaha dadka lagu daaweynayo ay duqeymo ka geystaan. Waasaad ujeedaan madfacani halka uu ka soo galay waa halkaas weeye uu dalal ka goystay. Marka waa nidaam ka aradan qaabka dagaalka iyo nidaamka dagaalka u degsan. Goobahay daqweynayaanna waa goobihii caafimaadka markii ay ku jabeen laguna jebiyey dagaalkii iyo furimihii dagaalka ayay waxay duqeynayaan cisbitaaladii oo ay dumin ku samaynayaan. Way jabeen saaka. Waxa weeye dhaba waxaa lagaga dhacay dhabarka ayay jeediyeen. Madfac waad ujeedaan halka uu gaadhsiisan yahay ilaa iyo inta ay duqeyntu gaadhsiisan tahay. Waa markii ay jabeen ee dib loo bacsaday ayay dhibaatooyinkaa geysanayaan. Kuwan arkaya halkan comment ka soo dhiibanaya ood moodid cisbitaalada la duminayo ee la waxaynayo inay u tahay iyaga guul u tahay. Marka waa ujeedaan, waa intaas weeye, waa saqafkii, waxa weeye waa cisbitaalkii dhammaa ee guud ee magaalada Laascaanood ayay duqeymaha ka geysanayaan. Marka sarta duntay saraa u dumi doona biidni illaahi alkariim. Weli waxay soo ridayaan madaafiicdii saaka markii magaaladii laga bacaariyey oo laga bacsaday. Waad ujeedaan waxaasi waa faliidhkii madfaca ay soo tuureen. Qaybtan oo dhan waad ujeedaa sida ay u dunsan tahay. Insha Allahu waxa weeye guushu waxaa iska leh xoogaga xaqudirirka ah SSC oo iyagu dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda difaacanaya. Jabka iyo halaaguna iyaga ayuu u dambeeyaa. Dhabarka ayay maanta xabaddu kaga wada dhacday raggaasi soo duulay Muuse Biixi uu soo khalday. Dabcan marka furimaha iyo jiidaha dagaalka lagu jebiyana way yaqaanaan in ay cusbitaalaadka iyo goobaha xayiga ee bulshada loogu adeegayo ay dumiyaan. Waa taliska macaanka gaaj ee Muuse Biixi oo isagu haddeer isu rogay inuu cusbitaalaadkii iyo goobihii loogu shaqaynayay bulshada inuu duqeeyo, khasaaraha uu gaarsiiyo. Dabcan waad ujeedaan cusbitaalkii waa sariirihii weeye. Live baanu kaga jirnaa, waa telefishinka caalamiga ee VOS. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaa imaan doonta xilli lagu xisaabtami doono dhibaatooyinka kan uu ka geysanayo Muuse Biixi uu ka geystay deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo cusbitaalada uu duqeynayo. Waa cadow dabcan, waana insha Allah biidnillahi alkariim isaga ayaana noqon doono maalin maalmaha ka mid ah inuu maxkamad ku soo astaago gaboodfallada tan uu ka geysanayo ama uu ka geysanayo dadka iyo dalka iyo deegaanada tan uu duulaan ku yahay. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynaynaa Inaanu sawiro dabcan GPRS la socdaan aanu ka soo duubno. Sababta aanu videoga tooska uga duubanana waxa weeye inaan lagu sheegin photocopy siday u yaqaanaan oo kale iyo waxyaabaha ay ka sheekeeyaan. Marka waaqiciga indhaha loo saaro inay yidhaahdaan waxbaa photocopy iyo waxbaa la waxeeyey iyo sheekooyinka khiyaaliga ee Hargeysa lagu maaweeliyo, inaan tusno inaysan dagaal wadin ay daaro dumin uun ay u socdaan iyo inay la dagaalamaan goobihii asaasiga ahaa. Dabcan raggu furimu isku arkaa, furim waxaad ka qaadid baad leedahay, rag baa isku hor fadhiya, laakiin inaad madfaca usoo daamarisid ma'tada iyo waxa weeye shacabka iyo cusbitaalaadka, waxay muuqataa inay quus taagan yihiin oo ay doonayaan insha Allah maalmahoodii ugu dambeeyey inay ku jiraan. Maanta laba jiidood ayay soo weerareen, bariga iyo galbeedkaba waa lagu jebiyey. Buraha iyo sidii daayeerkii soo fuuleen oo rasaas lagaga dejiyey. Insha Allah biidnillahi alkariim waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanay. Waxa kan iyagaa ka cabaado lafaha gura, dagaal waa is yaqaanaan Daraawiish, lafa lasoo fagayo iyo meydad lasoo sawirayo iyo riwaayadahaasi waa dhaqanka galbeed weeye. Hadhuurleyda halkan lagama yaqaano, dadkana waa Daraawiish weeye. Dagaalkana qacdiisana way yaqaanaan, nabaddana way yaqaanaan, laakiin wixii ka dhexeeya lafa la guro iyo xabaalo laga dulburoortay iyo halkan ma yaalaan, waa la iska celinayaa. Musena calankiisii waa jabay ama soo qor. Waxaa jira kuwo horgallaa oo u shaqeynaya nidaamka. Dabcan haddaad cusbitaal Dubay ku farxisaan, waxaan filayaa waa nolosha halka ugu liidsan, ugu liidata. Kuwo commentiga kasoo qoranayo waxa weeye waa daciifnimo weeye. Ninkii dagaal doonayaa halka raggu joogo iyo jiidda inuu tago weeye, laakiin in cusbitaallada iyo lagu caro burburo waxaan u arkaa talis jabay oo dhabarka jeediyey oo madaafiicdii dib usoo ridaya. Insha Allahna maalin maalmaha ka mid ah waa lagu xisaabtami doonaa. Xoogaga mujaahidiinta SSC saaka labadaa jihaba way ka guuleysteen, cadowgana waa la jebiyey. Dabcan sidii daayeerkii ayay buuraha kasii daadanayeen. Insha Allah bidnillahi alkariim guusha iyo labintana waxaa iska leh xaqudirirka, waynuna guuleysanaynaa insha Allah. Dabcan kan awal baa anagaa dhisanay, haddeerna anagaa dhisan doona. Hantidii iyo xooggii iyo caqligaan ku dhisanayna waanu haynaa. Cusbitaal duqeeyow Muusow, waxa uu kuu taro cusbitaal la duqeeyo adigaa sheegi doona biidnillahi alkariim. Halganka ama dabka ka howlaaqay Sool iyo Laascaanoodna Hargeysa iyo gurigaad joogto buu kugu imaanaya. Daraawiish ma hadho, godobtoodana ma ilowdo biidni illaahi alkariim. Khiyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood oon live kaga jirnay ayaanu jecel lahay inaanu intaasi kusoo abiino. Waxaan jecel lahay in aanu biidni illahi alkariim aanu magaalada iyo jawiga guud ee magaaladu ay ku sugan tahay aynu insha Allah idiin soo gudbin doono. Gaarigii wacyigelinta shacabka xoogaga SSC, guul baynu joognaa insha Allah. Ka dhintayna xaq buu ku dhintay, faga lafahana ma soo faqnee, waanu aasnaa, waanuna u ducaynaa, laakiin kaga dayan mayno maamulka Hargeysa ee xabaalo faga ah in aanu lafaha dadka iyo mowtaadka aanu soo saarno. Sida loo dhintana way taqaan Daraawiishi, sida loo noolaadana way taqaanaa. Wixii intaa ka dhexeeya waa yacyacood, mana naqaano insha Allah. Idinka ayaa yaqaana cusbitaal duqaynta iyo dadka waalwaalan oo lasoo gurtay, iyo 15 qof oo dadkii waalaa ee magaalada ahaa ayaa Burco la geeyey oo muuqaalkooda lasoo duubay, weliba Oromo iyo ay ku jiraan dad kale, waxaana lagu sheegay inay yihiin maxaabiist deegaanka laga soo qabtay. Taliskaasi ma aha talis khajila, waa nidaam ku nool beenta iyo brobagaanka. 32 sano ayaa been iyo brobagando lagu maamulayay. Gelinka hore waxay yidhaahdaan, gelinka dambe waa ka duwan yahay, hadalkooda waa iskhilaafaya. Dabcan waxay u muuqdaan dad noloshii ka dhacsan. Insha Allah bismillahi alkariim dib ayaanu kala soo xiriiri doonaa haddii Allaha wadalo ogolaado. Khiyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudanow, tan iyo tan hawada dib u kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa amaano Allah, amaano rasuul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.